Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socda, haddii eeba ogolaado, waxaan ku lafaguri doonaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay geysay iyo weliba kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed oo daacad u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal khasaaraha ka dhashay dagaalkani iyo weliba qaabka uu u dhacay ayaan eegi doonaa, iyo wax la filayay maaha. Saaxiibka Jaamac baa dhinacayga fadhiya, isaga wax ka weydiin doonaa ama aan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayguna waa Barrays Kacse. Jaamac kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo marar kala duwan baan ka hadalnay hadda, laakiin xaaladda waxaad moodaa meel adag inay marayso. Bal soo dhawoa, maanta see wuxuu dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaamada Koonfur Galbeed in dhawaalaba dee dhaqdhaqaaqyada isdiidani waa ku badnaayeen kadib markii duulaan lagu qaaday magaaladaasi, ay ka baxeen ciidankii dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulkii iyo dee hogaamintiiba.
Waaya.
Dagaal rogaal celisa ayay marka maalmihii lasoo dhaafay wadeen ciidanka dowladda Koonfur Galbeed.
Waaya.
Dagaalka maanta dhacay waa duhur weerar buu ahaa.
Habeen baa la
Ha, awal hore habeen iyo waxbay ahayd oo way wiiqayeen, oo yacni dagaal nooc ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay saldhigyada iyo xeryaha ciidanka maaragtay ku argagax gelinayaan oo ay ugu diidayaan, maxaan ku idhahdaa, to xasilooni yay ahayd.
Waaya.
Maanta marka dagaalkan duhur weerarka ah in uu dhaco, yacni waxaa ka dambeysay ama yacni dabcan ay ku soo beegeen xilli la sheegay in lagu dhawaaqayo wax lagu sheegay doorasho.
Haye, natiijo.
Natiijadii doorashada wax lagu sheegay, ma garanaya meesha la iska doortay yaa lagu soo beegay.
Waayahay. Waaya.
Cajaa'ibta meesha ka dhacdayna maanta wax kale ahayd.
Waaya, maxaa dhacay?
Qoladii sheegaysay waxa yani natiijada sheegaysay kaamarada isku duwan xitaa waa meel mugdiya yaa maxaan ku idhahdaa.
Ha, warbaahinta waa la tarxiilaa la yidhi.
Ha, yacni telefon baa la ag dhigay.
Hay.
Telefonku codka wuu duubaya, laakiin waa fooraraa.
Hay.
Somaada garan oo waa gamboon yahay, laakiin codkuu duubaya, muuqaal ma duubayo. Meel marka waa dareemaysaa, yacni guri xero ciidan ah yay ahayd sida yacni laga dareemayo codka oo waxa hadhadlahayay iyo shanqaraha iyo markaad yar fiiriso, meel dad ay joogaan ma ahayn.
Waaya.
Meel waxay ahayd yacni koox askara oo kooxdii maaragtay to meesha Aadan Madoobe inay geeyaan la rabay ah, saraakiishoodii ay joogaan, oo wixii yacni doorashada lagu sheegay waxaan ahayn baa meesha laga sheegayay.
Waaya.
Yacni haddii maxaan ku wixii dhacay la sheegayo, si fagaaro aha loo sheegi lahaa.
Waaya.
Wixii marka yacni ka soo baxday wixii lagu sheegay doorashada waxaan ahayn baa meesha lagu sheegay. Odaygii Aadan Madoobe ahaa intaayna dagaalka aadin iyo mashaqada dhacday wuxuu filayay waxaan ahayn baa meesha ka soo baxay. Reer Koonfur Galbeed hal coda ma siinin.
Maadan Madoobe?
Haa.
Ma ninkii ay JSB?
Hal cod amayna siinin, haa.
Hay.
Yacni waxaa la yidhahdaa uquusgoyn ama ufuuqfuuqgoyn ama yacni maxaan ku quusin baa la yidhaahdaa. Sideedaba Koonfur Galbeed waxba uma yaalaan Aadan Madoobe iyo inta maciise ah iyo Xasan Sheekh. Annagana waa nala qabsaday, dadkanagiina waa harjadayaan, waa halgamayaan, carruurtii iyo dumarkiina codkooday muujiyeen oo dagaalkii ugu xumaa ayagaaba qaadayba.
Sakhr.
Askartii meesha la geeyeyna 10,000 waa dhammaan weyday. Ee Xasan meesha uu geeyey iyo kuwii maxaan ku idhahdaa to magacyada kala watay, wixii markii la isku geeyey 10,000 oo cod waa kasoo bixi waayeen.
Waaya. Waaya.
Hadday 10 goor codeeyeen oo ku noqnoqdeen oo si walba u codeeyeen, cododkoodii 10,000 waa gaari waaye.
Waaya.
Afar xildhibaan wax noocaasa, shan xildhibaan.
Aadan Madoobe Ma Shariifa ka dulqaaday?
Iyo JSB. Shariif baa ka dulqaado, 65% buu helay.
Hay, Shariif hadda waa qaadacay natiijadan.
Dee waa la isla ogyahay xaqiiqda, yacni Shariif iyo Xasan Sheekh iyo intuu way og yihiin, waa fahantaan u malaynaya.
Hay. Waaya.
Si marka yacni Aadan Madoobe uuna Xamar ugu noqonin oo uusan odayga Xasan aha u qasin, Xasan wuxuu yidhi si walba yeele ee ninkaa siiyo waxaysi. Si marka loo hirgeliyo taa, ciidamo hor lahaa shalay laga dejiyey Baydhabo.
Hay.
Taliyihii ciidanka Xasan Sheekh ayaa isna meesha tegey oo jooga.
Waaya.
Maxaa la dhahaa, Ibraahim. Wax allaaliya wixii xoog iyo xeelad iyo xirfad iyo caqli meesha yani Xasan uu ku hayay Baydhabo isugu geeyey. Waxba waa goyn waayeen.
Wadaadka see wax ka noqotee?
Ugu dambayntii waxay noqotay in Si yani maaragtay jujuwa inta nimankii loo yeedhi la yidhahdo ku dhawaaqa hadda. Hebel wuxuu helay 3 cod, heblaayana waxay heshay kii kale, Karama wuxuu helay inta, Baraka wuxuu helay 70 cod, 30 cod, qaar baa 3 cod helay.
Hey, waa loo qaybiyey marka biyaha.
Soo gara eedan waxaa la yidhi wuxuu helay 51% wax lagu sheegay, adigu 60,000 iyo wax. Intii Shariif iyo intii maxaan ku idhahdaa Tugeesay iyo adigu waxbaa laysku soo dardaray oo odayga la isugu biiriyey.
Waayahay.
50% yani hadday wax u dhacayaan xitaa wax quman inay u dhacaan bay ahayd mugta.
Waa saas.
Yani haldheeri, yani inay halkaa dadkan u tusiyaan in doorasho adag oo xor iyo xalaala ay dhacday oo odaygu dirqi ku guulaystay iyay noogu tusayaan.
Farsamada miyaa ka xumaatay qolada?
Maya.
KSB.
Maya, dadku waa diideen de, meesha waa la qabsaday, Mooryaan baa qabsatay.
Haye, maya, farsamo dadka ay bahasha waxta u qurxiyaan.
Haaho, wixii oo dhan baa wuxuu noqday yacni maarata ku qabo ku qabo.
Hey.
Ciidanna waa soo duldegay meeshii, habeen walbana weerar baa ku socda, magaaladiina amni ma aha.
Waay.
Ciidankii waxaa ku dhacay wakhtalafu iyo maxaan ku idhahda argagax iyo rucub iyo waxbaa isugu darmaday.
Hey.
Marka yani wixii oo dhan baa waxay noqdeen hawshii yani sidii la moodayay way noqon weyday, yani dad duulaan oo meel kale ka yimid wey. Meeshan dadkii deegaanka hawsha ma wadaan.
Waay.
Dadkii soo duulay ee magacyada kala duwan watay ee lahaa doorashaan qabanaynaa ama guddi doorasho ama kii kale, argagax baa ku dhacay iyo ruuc. Mar haddaadan deegaankaagii meelaan ahayn aad joogtana, yani waxaa weeye shimbirahaad ka cabsanaysaa, balaaya maaragtay khaaqda way badan tahay.
Shanqar kasta ka cararaysaa.
Shanqarahoo dhan baa waxaa kuu yeedhayaa, aduu maxaan ku idhahdaa wax kalaa kugu dhawaaqaya.
Waayahay, bal maanta
Marka balaayaa u fooriday Xasan Sheekh iyo xertiisii.
Waayahay, maanta sidee wax u dhacay? Arrintan maxay ahayd saraakiisha lagu dilay?
Xilligaa lagu dhawaaqayey waxa lagu sheegay doorashada.
Natiijada doorashada.
Haa. Ayay kuwana ku dhardhaareen.
Hey.
Dhan walba magaalada dhexdeeda xabaddu ka bilaabatay.
Waay.
Waa la isla meereystay, jilibkaa la isu dhigay, dhammaan goobihii lagu dagaalamay oo dhan cagtaa la mariyey maleeshiyaadkii Xamar ka duulay.
Hey, dowladda federaalka ciidamada gees meesha.
Weliba dowlad baa ah.
Saacadaha u hadhay.
Adigu wixiiba wixii cagtaa la mariyey.
Soconnaa. Hey.
Soomaalida garan.
Waaya.
Waxaa gudaha magaalada u galay wasiirkii amniga Xasan Cabdiqaadir ee dowladda Koonfur Galbeed, afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed Xasan Ugaas, Ugaas Xasan miyaa la yidhahdaa wax noocaasa, Generaal Shub iyo raggiisii, waxaan ku idhahdaa meesha waa la isugu tegey.
Hey.
Adigu si fiican baa meeshaas laysugu jafay.
Waaya.
Waxay dooniba ha noqoto, ugu dambayntii ciidankii Koonfur Galbeed dib bay haddana uga ruqaansadeen magaalada.
Waaya.
Magaalada laakiin afkeeda yay fadhiyaan.
Hey.
Waxa lagu dagaalamaya waa gaadiidkii dagaalka waay.
Hey.
Ya gaadiidkii dagaalka iyo maxaan ku idhahdaa wixii awood lahayay waxba laysuma reebanin. Halkaasi khasaare aad u culus oo baaxad weyn yaa ka soo gaadhay ciidanka Xasan Sheekh.
Maxaa soo gaaray?
Sida loo sheegay, saddex ka mid ah saraakiishii dagaalka hogaaminaysay way solotay sida la leeyahay.
Waa la dilay.
Waa la dilay baa la leeyahay. Annagu meesha kama warqabno, Ilahay baa naga og, laakiin sida maaragtay hadda la baahinayo taliyihii guutada sagaalaad ee qeybta lixdamaad, maxaa la yidhahdaa, Cornel Yunis Cali Yunis, wax noocaasa lagu sheegaya magaciisa.
Waxaan arkayay laba taliyo oo iyo sideedaad
Taliyihii guutada sideedaad qeybta lixdamaad, taliyihii Gorgor ee maxaan ku idhahdaa to meesha isna tegey, saddexdaaba waa dubatay baa kuleeyihiin.
Waaya.
Oo maxaan ku idhahdaa to hawadaa lagu cunay.
Waaya.
Khalkhal iyo argagax iyo wax fara badan baa meesha joogay. Taliyihii ciidanka Xasan Sheekh oo meesha joogay, yacni marna aeroboortku u ordaa, marna waa ka soo ordaa, meel dhuxuu ka noqdaa. Nin dagaal yaqaanina maaha, nin suu cambuulada u karin jiray, maxaan ku idhahdaa waxaan shaqadiisa ahayn ba loo diray yuu ahaa.
Hey. Maalin hanjabaye.
Ya dee hanjabaadda markii banaanka la joogo amba waa hanjabi karaa, soo maha?
Adiga Jaamaca.
Aniga Jaamac maxaa diidaya banaanka marka la joogo? Markii banaanka la joogo nin walba afka waa ka hadli karaa.
Hey. Waayahay.
Laakiin markii raggu iska hor yimaado, nin walba wuxuu ahaa buu noqonay. Yacni nin walba intii nabad la yahaa ninba laba nin la eg yahay. Inta nabadu jirto ee aanay bahashu dhacaynin, waxa weeye nin walba waa geedaweyn yahay, waa gaardiyi karaa, waa gebgeblayn karaa, waa indhacadayn karaa. Laakiin mar haddii af castu afka ka baxdo, waxa weeye rag badan oo libaaxye la moodayay yay rash ka leedahay. Waagii hore ee dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya, nimanka reer waqooyigu yani niman dhib badan wey, kaalin weyn bayna dagaalka ku lahaayeen.
Hey. Waaya.
Rag badan oo marka saraakiil ahaa oo malahayga xagga koonfur ka yimid oo ciidamada hogaaminaya unbaa markay xabaddu dhacdo isku dhex yaacay.
Hey.
Wiil yar oo dhinacan waqooyi Hargeysa ka yimid unbaa hawshii la wareegay. Maalinkii dambaa midi yani halhaysyo yaa ku baxa goobaha dagaalka.
Intaan waaqlihiiyo wareer ku dhicin buu yidhi, gaashaan la wanaagsanaaya.
Marka raggii reer koonfureed ka wadaa.
Haa.
Waayahay, marka
Ilaa saraakiishu reer koonfureed bay u badnaayeen, laakiin yacni gaashaanta ama generaalnimada ama darajadu ma dagaalantadii, ninkaa dagaalama.
Waayahay.
Marka ereygaasaa baxayo, intaan waaqlihiiyo wareer ku dhicin gaashaan la wanaagsanaaya.
Waa saas.
Marka markay bahashu dhacdo wax badan baa kala baxaya. Muhiimaddu waxay tahay in maanta muxuu ahaa magaciisi?
Kuma?
Ibraahim miyaa la yidhahda?
Kee?
Ibraahim kan taliyaha ciidanka Xasan Sheekh.
Ibraahim Maxamed miyaa la yidhahdaa?
Haa, maanta tii dheerayd baa ku dhacday, soo cararaya, hadda Xamar buu joogaa.
Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen waa maalin kii waraysiga uu bixiyey wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed u diyaar garooba halgan dalka iyo dadka lagu xoreynayo. Ma is leedahay marka uu ka dhibaya hadalkii Lafta Gareen?
Reer Koonfur Galbeed wax kale oo talo aho u taalla ma jirto. Heeryada gunnimo inay iska dulqaadaan unbaa la gudboon, wax kale oo la gudboon male. In reer Soomaaliyeed ama bulsho Soomaaliyeed la qabsado oo qayb kale oo reer Soomaaliyeed ah ay qabsato oo sifaha lagu qabsanayo iyo ujeeddadu ay tahay aniga saan raba yeel oo keliya ama aniga ciddaan rabaa meeshan ii joogaysa, wax la aqbali kara maaha. Cududii dowladeed ee Soomaali ka dhexaysay baana lagu soo duulaya. Wiilasha meesha ka dagaalamaya hadda aan leenahay way ku leedeen meesha aan leenahay, reero badan bay kasoo kala jeedaan, qaar baa reer Koonfur Galbeeda oo yacni maxaan ku idhahdaa awooddii dowladnimada loo isticmaalayaa. Soo maada fahmi? Reer Koonfur Galbeed marka Soomaaliday la mid yihiin. Maxaa loogu duuli la'yahay Dhuusamareeb oo markiiba Baydhabo loogu soo duulay? Waa in la isweydiiyo waayo oo caqligu shaqeeyo.
Ama hadalkii eerse wuu hadlay ninka Qorqoras ma hadlin, shib buu iska yidhi.
Ma Qoorqoor?
Dhawaana wuxuu dhihi karaa khilaaf ma jirin be.
Qoorqoor Waa maya, Qoorqoor waa hadlay, waa la og yahay. Ficilkaa hadlaya, ma aha afka inaad ka hadasho. Warqad buu soo qoray, waxaa la Xasan Sheekh sameeyey buu, waxba kama jiraan. Waa la isjujuubaya, waa la isqasbaya. Maxaa ciidamada iyo meesha la geeyey la dhihi waayo soo qabta Qoorqoor soo qabta loo dhihi waayo? Waa la is ag joogaa ciidamadii oo col ah. Kuwana waxaa la yidhi Lafta Gareen soo qabta, ku yaaca, waxba ha xeerinina. Diyaaradaha loo kaxaystay iyo dabaabaad wixii dalka yaallay. Marka waa yacni dhibka noocaas ee gaadhay inay iska qaadaan iyagoo Soomaali ah oo Soomaali la siman ay miiska yimaadaan. Maanta cid matalaysa Raxan Weyn ma jirto miiska Soomaaliya wax lagu kala goosanayo.
Aadan Madoobaa waaye.
Ciidan Madooba dee halkaas jooga, Baydhab buu ka dagaalamaya.
Warduqi Aadan Madoobaha iyo Xasan iyo qorshihii ay wateen ee ciidanka lagu soo daabulay ee Lafta Kale meesha looga saaray, maxaa maanta la faa'iiday haddii saan saraakiisha loo leynayo?
Qorshaha yacni eeg, nin walba xisaab buu isku dhufsanaya, waxbuu qorshaysanaya. Ragga kaa horeeya inaad ku xisaabtantaa loo baahan yahay. Qoladani waxaa weeye xisaab aan suuragal ahayn bay isu geysteen. Waxaa usoo baxday natiijo aan maxaan ku idhahdaa caadi ahayn. Tii bay rabaan inay hirgeliyaan. Soo maada fahmin? Laakiin in rag joogo la xisaabtamayo, la dhiilgaraynayo, la macaamilayo, yacni maxaan ku idhahdaa hadda waa ogaanayaan, waxoodana waxba kama jirayaan. Maalmaha inoogu soo foolana Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo Xamar jooga waxba maaha inaan aragno. Muhiimadda waxay tahay oo kale, yacni shacabka reer Koonfur Galbeed hubkay qaateen maanta. Boqolaal ciidamo ah oo degmada Waajid ka yimid, kuwa Xudur iyo maxaan ku idhahdaa halkaa ka yimid, kuwa maxaan ku idhahdaa ka yimid Diinsoor iyo yacni dhan walba waxaa lagu qulqulayaa oo loo socdaa goobaha dagaalka ee ciidanka Koonfur Galbeed. Ciidankii Baydhabo joogay iyagaa hubka qaatay oo yidhi nimankan aan iska dhicinno
Maxaa
oo dagaalka qayb ka ah. Hadda ogow, waxay ahaayeen bahalladii bay ahaayeen, magaca lahaa muxuu ahaa?
Wale.
Badbaadadii Koonfur Galbeed.
Hey, ma waa wixii baa isbedelay?
Raxan Weyn waxay ogaatay yani xaqiiqda iyo waaqica.
Xilliga jaajarkii bay qaadanayaan bay qaateen.
Ha, hadda dabkii kuleelkuna daraa, xabadduna markay sii socoto maalinba maalin ka dambaysa waxaa weye kuleelku wuu sii gaadhayaa.
Way, waxa maanta dhacay maxaa laga baran karaa marka? Maxay muujinaysaa?
Waxa maanta dhacay waxba lagama baranayo. Waa dagaal yacni iska caabin ah oo shacabka reer Koonfur Galbeed ay iskaga caabinayaan duulaanka Xasan Sheekh iyo maleeshiyaadka isagu uu hormuudka u yahay ee maxaan ku xadgudbay ee xuduudihii oo dhan ka tallaabay ee dib ugu celiyay Soomaaliya dagaaladii sokeeyey. Ma aha yacni dowladnimo, ma aha in bulsho Soomaaliyeed iyo dowlad goboleed Soomaaliyeed oo qayb ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya aragtidana lagu kala duwanaanayo, yacni in awood ciidan iyo waa maxaan ku idhahdaa waa kaa adkaan karaa in loo adeegsado ma ahayn. Tii marka noocaas ahayd ee gardarrada ahayd yay iskaga caabinayaan, wayna ka guulaysanayaan oo maxaan ku idhahdaa wax badan ma sii joogayaan. Saacado unbaana inoo hadhay. Nimankan hadda anigu aan maleeshiyaadka ku sheegayo, saacada kadib marka Xasan Sheekh ka dhamaado waktigu, bal waxa ay sameeyaan baan arkaynaa.
Annagu waxaan dhihi lahayn dhammaan wax allaale iyo wixii ciidan halkaa la geeyey waa inay isu dhiibaan ciidanka Koonfur Galbeed. Haddii ay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo soomaalinimo lagu khalday oo dowladnimo iyo qaran Soomaaliyeed rajo ka qaba, haddii ay yihiin intay dhow istaagaan, uralaalayaalow soo gala, ninkiina adeegsanayeyna xilligii waa ka dhammaaday, annaga ciidan dowladeed oo ciidan Soomaaliyeed baan nahay, cid gaarana cadaawad nagalama dhaxayso, intay dhahaan banaanka ha istaagaan.
Waay. Waay.
Hadday yeeli waayaan, inay mooryaantii aan sheegayna yihiin yaa caddaanaysa, waana la iska celinaya, waa la iska kicinaya.
Hay. Xasan hadda muxuu sameynaya markuu waxaan arko?
Xasan dee muxuu samayn karaa Xasan? Yacni hadday hawadaada kuu been sheegtaa la yidhi, tabartaadaa kuu run sheegta.
Hay.
Xasan tabartiisa u run sheegaysa. Reer Koonfur Galbeedna deegaankooda laguma abiyuusi karo, lagumana maxaan ku idhahdaa awood sheegan karo. Khilaaf iyaga dhexdooda ah iyo tafraaruq dhexdooda ah oo laga faa'iidaystay oo iyagii cadow laysaga dhigay ayaa looga guulaystay oo Baydhabana looga qabsaday. Baydhabo xoog iyo cudud ciidan lagagama qabsanin. Baydhabo waxaa weeye dadkii yacni maxaan ku deegaanka ahaa yaa la dhex galay, iyagaa marka is afgembiyey. Soo maadan fahmin? Hadda waa baraarugeen.
Waay.
Abeesaa loo xambaaray, markaasaa loo geeyey oo loo dhex dhigay Baydhabo.
Hay.
Soo maa garan? Abeeso weliba waktigeedii dhammaystay, amaan ahayn abeeso caadiya oo ciddii qaniinta hore ka dhimanayso. Aadan Madoobe marka waynu arkaynaa bal hadda foolxumada iyo ceebta iyo wejigabaxa uu kusoo gebagabeeyey amrigiisa oo bulshadiisii uu maxaan ku idhaahdaa to yacni dhibaato ugu horseeday. Waxaana aad iyo aad yacni maanta wax maaragtay to loo mahadiyo ah in wacyigii bulshada reer Koonfur Galbeed uu istaagay oo ay ogaadeen xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah in ay ogaadeen.
Aad u mahadsan.
Sidaa daraaddeed si guud ciidamadii Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ah ay hareeraheeda joogaan. Waxaa weeye farxadda iyo dareenka iyo niyad wanaagga iyo maaragtay moraalkooda haddaad aragto, yacni muuqaalada ay soo gelinayaan dadku arki karaan oo baraha bulshada lasoo gelinayo.
Waay.
Dagaalkii duhur weerar guusha yacni ay ka gaadheenna shacabkii reer Koonfur Galbeed oo dhan baa ku diirsaday. Meel ciidankan hadda jooga ee oday Xasan uu soo diray, haddii ayna talada aan siinaya qaadan oo ah inay isdhiibaan oo ay xeryaho maxaan ku idhahdaa to meelo gaara inta tagaan ay dhahaan halkaas nimayo ha nagu nabadgeliyo wixiinana walaaqda raxan weyne, haddayna dhihin dibna uma noqon karaan, horena uma socon karaan. Dhammaan wixii gaadiid meesha ay la yimaadeenna waxaa weeye khalaas. Waxaa maanta go'doona ciidankii Bardaale ka soo tegey Awdiin la yimaadeen.
Hay.
Waa 26 gaari baa laygu yidhi, 27 gaari wey. Daraad bay ka yimaadeen Bardaale oy maxaan ku idhahdaa waddo tahriib ah qardajeex baa lagu keenay Awdiinle. Awdiinlihii bay haddana ku go'doonsan yihiin. Afar gawaadhidii Turkiga ee beebeeyaasha ahaa yaa ku jira. Soomaadan garan?
Waay.
Yacni qayb waliba meeshaday ku go'doonsan tahay, xaafadihii Baydhabaan isu gudbi karin. Mar haddii marka dadkii deegaanka lahaa ay kaa soo horjeedsadeen oo ayna kula shaqaynaynin, haddii ciidan Soomaaliyeed ay yihiin nimankaasi meesha jooga ee baabuurta loo soo dhiibay ee Baydhabo la keenay ee qabsaday ee ku habsaday, haddii wax soomaalinimo ay ku jiraan banaanka ha ka istaagaan, dadkii lahaa magaalada ha soo galaan, madaxweynihii dib ha ugu soo noqdo. Iyaguna maxaan ku idhahdaa annagu ciidan Soomaaliyeed baan nahay, dhimasho inaan annaga nala dilo iyo inaan wax dillo ma doonayno, si khaldan baa naloo isticmaalay, haddase kii sida khaldan noo isticmaalay waxaa weeye waqtigiisii waa dhammaaday. Ma aha madaxweynaha Soomaaliya, war soo dhowaada, innagoo Soomaaliya aan isbadbaadino, kalena badbaadno, guryahanagiina aan dib ugu noqono, hubka iyo saanadana ayr ha wareejiyaan.
Aad. Waa mahadsantahay Jaamac.
Soomaalia garan? Ilaa hadda la aamini maayo, laakiin si naftooda ay u badbaadsadaan ayna ugu muuqdaan ciidan Soomaaliyeed oo loogu wada gurmado oo loo yidhaahdo ciidankaas maxaan ku idhahdaa hala badbaadiyo, si loo yidhaahdo waa in ay maxaan ku idhahdaa codkooda iyo dareenkooda muujiyaan, xabaddana joojiyaan, magaaladana dhinac ay uga baxaan. Haddayna sidaa yeelin dee waa cirkaa dheer dhulkaa dheer, meelay u dhaqaaqaan iyo meelay u ceyrsadaan ma jiraan. Diyaaradihii Turkiguna ma shaqaynayaan.
Aad baa mahadsan tahay. Wahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.